Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qaraxyada iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ka socda agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu ka socdaa dagaalkaasi hoteelka lagu magacaabo Villa Rose, kaasi oo ku yaala inta u dhaxaysa Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale ee Godka Jilacow iyo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxaana ka socda weerar toos ah oo ay koox ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ay kusoo qaadeen. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn, waxaana hoteelka iyo hareerihiisa degan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aad u badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ay tabinhayso warbaahinta gudaha qaarkeed ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Doodishe uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarkaasi, balse weli si rasmi ah looma xaqiijin karo. Sidoo kale kooxda ee Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegtay in wasiirka amniga uu dhaawac soo gaadhay. Kooxduna waxay intaasi kusii dartay in dagaalyaano fuushan qeybaha kore ee hoteelkaasi ay weli duqeynayaan dhinaca madaxtooyada qaranka, sida ay sheegeen. Afhayeenka booliska dhinaciisa Saadiq Doodishe ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: caawa fiidkii hore ayaa kooxda khawaariijtu waxa ay weerareen hoteelka ganacsiga oo ku yaala degmada Boondheere. Ciidamada amniga ayaana wada howlgallo lagu soo afjaraya weerarka khawaariijta, waxaana goobta laga badbaadiyey dad isugu jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Wixii faahfaahina dib ayaan kasoo sheegi doonaa, ayuu dhinaciisa ku yidhi. Rasaas teelteel ah ayaana hadda ka dhacaysa sida ay wararka ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba daawadayaal, haddii aynu si qoto dheer aan u kor istaagno arrinta kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho oo caawa ay ka socoto ee dagaal toosi hoteelo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya agagaarkeeda, siiba inta u dhaxaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow, dhinaca kalena ay Villa Soomaaliya ay ka agdhowdahay halkii looga arriminaya dalka Soomaaliya. Dhinaca Godka Jilacowna waa taliska NISA halka uu degan yahay ee xaruntiisa ugu weyn ay tahay. Haddaba in halkaasi caawa weerar ka socdo oo mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya, golihii wasiirada, xildhibaanadii ay degan yihiin, maxay ka dhigan tahay? Amniga magaalada Muqdisho se xaguu ku socdaa? Ayaa mas-uul ka ah? Ayaa loo raacayaa dhibaatada intaasi la eg? Yaase ka shaqeeyey in halkaasi ay soo gaadhaan koox khawaariija? Goobta ee qaraxaasi ka dhacay ama weerarkaasi dooska uu ka dhacay waa goobta ay ugu badan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in iradada laga soo gala iyo meelaha laga soo galo iyo wadooyinka aaggaasi galoo dhan in ay yaalaan jidboontiyo waaweyn, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo ay adag tahay in halkaasi uu galo gawaadhi sida qaraxyo. In maanta madaxtooyadii Soomaaliya jambiyadeedii iyo hoteeladii ku dheganaa ee madaxda dowladdu ay degan tahay halkaasi weeraro ay ka dhacayaan oo qaraxyo halkaasi la geynhayo, waxay muujinhaysaa in cid mas-uul ka ah amniga dalka inaysan jirin. Dadkii loo idmaday ee mas-uuliyiinta ahaa, siiba dadkii sirdoonka, haddii xaruntoodiiba loogu aadayo oo taliskii NISA meesha uu qaraxyadu ka dhaceen jambigeeda ay tahay, waa nasiib darro inteeda la eg oo aan la filahaynin. Bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa bal iska daa in iyada amnigoodii la ilaaliye, kuwii madaxda ahaabaan amnigoodii cid ilaalisa aysan jirin oo ayaga laftoodii inay iska seexdeen aad moodaa. Hoteelka la weeraray maxaa ka socday? Yaase ku sugnaa xilligaasi? Sida ay ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen, waxaa halkaasi la rabay in uu caawa ka dhaco shir ay lahayd beesha Mareexaan, siiba ee gobolkaasi Gedo. Arrimo ku saabsan ayaa halkaasi looga hadlayay. Mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo dowladda oo wasiiro ay ka mid yihiin ayaa halkaasi ku sugnaa, rabayna inay ka qayb galaan shir looga hadlayay gobolkaasi Gedo xaaladiisa siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladiisa amni iyo sidii guluf cogaadeed looga halkaasi looga curin lahaa. Waxaan ognahay in Axmed Madoobe uu damacsan yahay in gobolkaasi Gedo sidii maaragtay waxa weeyaan caburis loogu soo hoos keeni lahaa, iyo damacyo kaloo dhinaca Villa Soomaaliya ka socda oo ku saabsan in maamul Villa Soomaaliya looga arrimiyo in halkaasi laga dhiso. Arrintaasi waa arrin hadda durba soo baxaysa, nalala wadaageen dad arrintaasi si toosa ula socday in halkaasi uu shirkaasi uga socday odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay degan yihiin oo ay deegaan u yihiin xildhibaano fara badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo noola xaqiijiyey inay degan yihiin qayb ka mid a golaha wasiirada ee Soomaaliya oo halkaasi deegaan ay u tahay. Waxaa kaloo sidoo kale xusid mudan wasiirka diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Robow inuu isaguna meel ku dhow oo halkaasi ay deegaan u tahay oo ka agdhow yahay agagaarkiisa. Waxaa la xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga oo dhaawac fudud uu soo gaadhay, sida ay xogtu ay sheegahayso. Ilaa iyo haddana weli waxaa ka socda dagaal toosa. Waxaa kaloo xusid mudan in halkaasi ciidamada tegey ay ka mid yihiin ciidankii ku fashilmay hoteelkii Xayaat ee Alfa Group loo yaqaano. Waa ciidamo ee si toosa uga amar qaata dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana ciidamadii ku fashilmay in ay ka badbaadiyaan bulshadii lagu xasuuqay ee horaan hoteelka Xayaat ee ku yaala isla magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan wakhtigaasi, sida uu sheegay Nabadoon Xaad oo xilligaas dadkii laga soo badbaadiyey ee weerarkii Hotel Xayaat, waxaa xilligaasi usoo gurmaday jarnaalkii mishinka loo dhigay ee Jarnaal Farxoon Qaroole, ahaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Kadib markii uu soo badbaadiyey, waxaa lagu amray in meesha ay ka baxaan ciidamo Alfa Group loo yaqaano ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ku haya ayaa meesha galay. Waxaana markii dambe dhacday in ay kooxda khawaariijta ee xilligaasi meesha weerarka soo qaaday in ay sheegteen in ay u badbaadeen raggii halkaasi ka dagaalamay. Amarka ciidanka xilligaasi looga saaray waxaa iska lahaa Mahad Salaad. Maantana waxaa Hotel Ras oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyo waxaa ka dagaalamaya oo hadda halkaasi ku jira ciidamadii xil horey ugu fashilmay halkaasi ee Alfa Group loo yaqaan. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ee la yaab kale waxay tahay in madaxtooyadii qaranka agagaarkeedii iyo hay-adda nabad sugidda xarunteedii ugu weyneyd, hoteeladii ka agdhowaa deganaayeenna mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya, in weer noocaasa lagu soo qaado oo halkaasi lasoo geliyo baabuur qaraxya ah. Cidda ka shaqaysay arrintaasi ee fududaysay ayaa lala yaaban yahay, ilaa iyo haddana la isweydiinhaya. Waxaa lala socdaa meeshan hadda uu weerarku ka socdo Hotel Race waxay ku taallaa meel amnigeeda meelaha ugu amniga wanaagsan marka la fiiriyo magaalada Muqdisho ayay ka mid tahay, waxaana aad u adag in si sahla halkaasi lagu soo gaaro maadaama madaxda dowladdu ay halkaasi degan tahay. Waxaa yaala jidboontiyo waaweyn oo ay si sahla aysan baabuurta uga soo gudbi karin. Baabuur la hubiyey oo maaragta waxa weeyaan la og yahay mooyeene, baabuur kale meel iska soo gali kara aysan ahayn. Haddaba arrintaasi waa arrin dad dowladda ka mid ah ay soo abaabuleen oo halkaas ay ka shaqeeyeen. Waxaana la yaab leh in beel uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in halkaas ay ku shiraysay oo halkaas ay shir ku qabsanaysay. Marka ujeedku in shirka halkaasi maaragta waxa weeyaan ka socday in uu ahaa weerarku iyo inuu ahaa weerar loogu talagalay wax kasta oo halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ku suganba ee lagu wada khaarijiyo weli ma kala caddo, balse laakiin waxaynu dib ka soo sheegi doonaa wixii kasoo biiray halkaasi ee ku saabsan iyo hadba xaaladdu sida ay isku bedesho. Waxaa kaloo xusid mudan in shalay ay ka hadashay Sacdiya Samatar oo iyadana ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya arrimo ku saabsan dhaqan xumida iyo sidoo kale qoomaluudka. Waxaa moodaa mas-uuliyiintii ugu sarreeyey Soomaaliya wixii loo dirsaday ee ahaa in dadka Soomaaliyeed amnigooda iyo nidaam dowliya iyo horumar in laga shaqeeyo, inaysan laga shaqaynhaynin, laga shaqaynhayo sidii dhaqamada gaalada ee dalka Soomaaliya loogu soo faafin lahaa, fusqiga iyo waxyaabaha xunna loogu ololeyn lahaa. Waxaa su-aaltu ay tahay, Sacdiya shalay ayay u ololeynaysay waxyaabihii dhaqan xumadaha, maysan ka mudnayn dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta sidaasi macna darrada ah qaraxyada iyo dhibaatooyinka loogu leynhayo inay u ololeyso siday nabad iyo amni iyo horumar iyo dowladnimo ay u heli lahaayeen? Marka waxay isweydiintu ay tahay in madaxdii Soomaaliya loo doortay, hadday noqoto golaha shacabka, hadday noqoto madaxdii ugu sarreysay madaxweynuhu kow ka yahay, in wax kale lagu mashquulsan yahay, arrimo kalena lagu mashquulsan yahay, aana cidna ku mashquulsanayn dalka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa amnigiisa iyo horumarkiisa iyo sidoo kale tayeynta nidaamka dowladnimada. Waxay caddaynaysaa in maanta Villa Soomaaliya albaabadeedii qaraxyo baabuur ah lasoo geliyay, in dowladda lafteedu aan la fahansanayn waxa ay ka shaqaynhayso oo lafteedu moodid inay iyadu ay soo gelinhayso. La yaab weeyaan in meeshaasi uu baabuur qarax wadaay uu galo. Meesha uu kasoo galay baa la isweydiinhayaa iyo cidda halkaasi soo dhaafisay intaasoo jidboonti ee lasoo marhayeen baabuurta shacabka iyo dadka caadigii iyo madaxda lafteeda meesha galaysa ay si sahla aysan ku gelaynin ilaa la xaqiijiyo amnigooda oo baaritaano lagu sameeyo.
Baawur qaraxya wata iyo maleeshiyaad hubaysan inay halkaas soo dhex maraan oo intaasi dhan kasoo gudbaan? Waa arrinta la isweydiinhayo, meesha ay ka keentay, meesha ay kasoo galeen iyo cidda arrimahaasi kala shaqaysay. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi xasaasiga iyo dhibaatada halkaasi ka socotana waxaa kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa wixii akhbaar ee ku saabsan weerarkaasi halkaasi ka socda iyo hadba wixii xog ee kusoo biira. Intaan barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno, nabadgelyo.